Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waa 24-ka bisha sagaalaad, sanaduna waa 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Galmudug oo shaaca ka qaaday cidda fashilisay wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble. Haddaba yay ku tilmaameen? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xafiiska Farmaajo oo ka hadlay fashilka wadahadalada, qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaasi waan idiin faahfaahin doonaa. Maxkamadda ICJ oo war ka soo saartay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug Cumar Shido oo qoraal la soo dhigay bartiisa Facebook ayaa shaaca ka qaaday sida ay ku fashilmeen wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble, wuxuuna faahfaahiyey waxaa dhaliyey fashilka. Cumar waxa uu tilmaamay in wadahadal ka socday maalmihii lasoo dhaafay in mararka qaar uu soconayay 18 saac, balse aanay jirin natiijo muuqata oo lasoo bandhigi karo wadaxaajoodkaas ay garwadeenka ka ahaayeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa intaasi ku daray in dhanka ra-iisul wasaaraha uu bisayl siyaasadeed ka muuqday, balse caqabada ay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya, sida uu ku muujiyey qoraalkiisa oo bannaanka soo dhigay halka uu marayo wadahadalka. Dhanka kalena xafiiska Farmaajo ayaa ka hadlay fashilka wadahadalada. Xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa beeniyey inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo asbuucyadii dhowaa uu dhex maray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay howlaha dowladda. Warar soo baxay marsii horreysay ayaa muujinaya inay guuldareyseen dadaallo lagu doonayay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida hore loo baahiyey. Axmed Shido oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada wuxuu baraha bulshada ku faafiyey inay fashil kusoo dhammaadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayay khilaafka labada mas-uul. Wasiirka madaxtooyada Galmudug ayaa sidoo kale dhaliilay xafiiska madaxweynaha oo uu ku sheegay in lagala kulmay caqabado badan. Xafiiska Farmaajo muxuu sheegay? Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in wadahadalada ay weli socdaan, filayaana inay guul kusoo dhammaadaan. Waxaynu bogaadinaynaa dadaalada guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor. Waxaan ku kalsoonahay dadaalka socda inuu guul kusoo dhammaanayo, ayuu yidhi sarkaalkan oo ka gaabsaday in magaciisa la baahiyo. Waxaan sidoo kale ilaa iyo hadda arrintan aan ka hadlin xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka? Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa bilaabmay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan ayaa waxaa kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay, islamarkaana dhankiisa u magacaabay taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isku maandhaafay xilka qaadistii wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo magacaabistii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga. Balse dulucda iyo xudunta khilaafka ayaa ahaa arrinta Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalaad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda oo la sheegay inay Shabaab ay dileen. Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey warkii lagu daabacay warbaahinta dowladda ee ahaa inay Ikraan iyaga afduubteen kadibna ay dileen. Cadaaladu raadinta Ikraan iyo wadahadalada loo marayo ayaa noqotay mid uu khilaaf xoogan ka dhashay. Safarkii ra-iisul wasaaraha ee Kenya wuxuu khilaafka soo baxay markii ra-iisul wasaare Rooble uu booqasho ku tagay dalka Kenya, laakiin xafiiska Rooble ayaa xilligaasi beeniyey inuu khilaafka u dhexeeyo labada mas-uul. Booqashada Rooble waxay muujinaysay inuu degan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya, balse safarkaas wuxuu yimid maalmo kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayay in wax heshiisyo ah lala galo dowladaha shisheeye ilaa inta ay ka dhammaanayaan doorashooyinka. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Kenya ayaa ka dhashay casuumaad rasmi ah oo Uhuru Kenyatta u fidiyey.
Waxaana warqadda casuumaadda Muqdisho ugu geysay wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Markaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tegay Kenya, wuxuuna la kulmay madaxweyne Kenyatta. Kulamadaas loogama wada hadlin kiiska badda ee labada dal, sida uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu kal hore shaaciyey. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay meel ku dhow inta u dhaxaysa isbitaalka Madiina iyo Villa Baydhabo ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo ilo wareedyo amni. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku yaala xarumo ay degan yihiin saraakiil militari oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo wareedyo amni, qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakadaha qaraxa. Wararka hordhaca ah ee aan ka helayno ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda khasaaraha kaliya la xaqiijiyay uu yahay qofkii isqarxiyey. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: 24-ka bishii sagaalaad 2021 abaaro 9:03 waxaa qarax ismiidaamin qof nafti haliga ah isku qarxiyey inta u dhexeysa isbitaalka Madiina iyo Villa Baydhabo. Mana jiraan wax khasaare ah ee uu geystay qaraxaas marka laga reebo qofka naftiisa haligay. Qaraxa ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii horey loo baahiyey xogo sheegaya digniin ka soo baxday xafiisyada amni ee hay'adaha ajnabiga ah ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ku saabsaneyd inay Muqdisho ka dhici karaan weeraro culus. Xogta ay bixiyeen khubarada amni oo janalka xulashada wararku helay ayaa sheegaysay in weerarada qaraxyada ah ee laga cabsi qabo ay ka koobnaan karaan rag soo xirtay jaakadaha qarxa, gaadiid qaraxyo iyo qaraxyada gaadiidka lagu soo xiro ee bannaanka lagu dilo wadaha gaariga. Maxkamadda ICJ ayaa war ka soo saartay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha Oktoobar sanada 2021. Fadhi shaacsan oo ay maxkamadda leedahay ayaa ka dhici doona xarunta Peace Palace ee Hague, markaasi oo madaxweynaha maxkamadda uu aqrin doono go'aanka maxkamadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay maxkamadda. Iyada oo la eegayo xaaladda COVID-19 kaliya, xubnaha maxkamadda iyo wakiilada dhinacyada ayaa joogi doona howlka cadaaladda. Xubnaha diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo shacabka kale waxay awoodi doonaan inay aqrinta kala socdaan website-ka maxkamadda iyo UN Web TV. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadii 2014-kii xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Kenya isku dayday inay wadaxaajood ku qaadato qeyb ka mid ah baddeena. Kiiska muranka baddeena ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhageysigeeda, ayada oo markii dambe ay maxkamadda dhageysigiisa gudagashay ayadoo ay ka maqneyd Kenya, oo la fahamsan yahay in sheegashadeeda ay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Maxkamadda ayaa dhageysiga dacwadda soo gabagabaysay 18-kii bishii saddexaad sanadkan 2021. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda ugu dambeeyay 15-kii ilaa 16-kii bishii Maaj. Ma dhicin wax dhageysi ah 17-kii Maaj kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho doodda afka ah ee maxkamadda ka socotay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaa sidoo kale 17-kii bishii saddexaad ee Maaj 2021 ku gacan seertay codsi ka yimid dhanka Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhageysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii bishaas, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.